Dastuurkani nin odayo ina Cigaal la yidhahdee reerkiisa uu sameeyey, wuxuuna sameeyey tirikoobeena si ay bajetka ugu dudaan. Wuxuu kaloo sameeyey cashuurihii bari oo dhan intuu soo qaaduu Berbere geeyey. Barnaamijkana maanta wuxuu ku saabsan yahay ila daawada.
Oo dastuurka Somaliland sida ognahay dad badan baa tabasho ka qaba oo ay ka mid yihiin gobollada galbeedka iyo bariga ka mid ah.
Ila daawada.
Arrintaasi suusufurinta sidaad aragtay iyo guddida uu madaxweynuhu sheegay inuu magacaabay?
Horta laba arrimood way kala duwan yihiin oo dastuurka in la furo baahima loo qabaa mise looma qabo?
Haye, noo sharxa.
Su-aal u baahan in laga jawaabo taasi waa arrin gaara. Hadalka madaxweynuhu ka duwan yahay. Marka arrinta ah dastuurka baahima loo qabaa, kulley waa lagu kala aragtiya fikir duwan yahay. Anigu Nuuradiin ahaan iima muuqato baahi rasmiya oo waqti xaadirkan loo qabo in dastuurka la furo oo arrintaa loogu dhiirado. Cid igaga aragti duwanna way iman kartaa, doodana waa laga geli karaa.
Maxaad ka siisaa doodada?
Dee dekadii baa lagala wareegayaa iyo adhigii cashuurtii Berbera
Horta wuxuu ka kooban yahay uu ka hadlay waa
iyo bajetka.
Iyo qaanuuna shakhsiya. Intaasna waa in ku filan. Markaan horta waxaan qabaa oo doodayda ku dhisaya maanta dastuurka in la ilaaliyo, in xeerarku dalku u baahan yahay la dhammaystiro, in dastuurka la dabaqo ayaa loo baahan yahay. Laakiin in la yidhahdo dastuurka waa la
In la dabaqo, kelmadda ay xasuusnaado, in la dabaqo ayaa loo baahan yahay, in la furo looma baahna.
Innaga oo aan ilaalintoodii iyo iyaga ku shaqayntooda dhammaystirin, problem kaleynu kordhinaynaa, ayaynu soo kordhinaynaa oo dastuurka mid u furaynaa. Aniga mid quban lama ah. Mida laba, dowladaha ee doorasho qaban kari la ee doorashadii dib uga dhacayso, wax waliba diyaar yihiin, dastuurku afti dadweyne u baahan yahay, codayn buu u baahan yahay. Siday u furi karaan?
Dee tirakoob baa la samaynaya.
Sidee dadka loogu qancinaya doodihiisa? Waa su-aal iyaduna meesha taala.
Dee tirakoob baa la samaynaya.
Axmedow, haddaan haddaba u imaado madaxweynaha, madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dastuurka furitaankiisa waxaa ka muhiimsan maanta ilaalintiisa. Dastuurka furitaankiisu waa
Waa shaqaduu wada u furayo, sababtuu u furayaba inuu ilaaliyo.
20aad ee dastuurka qarankay ku caddahay jidka loo marayo.
Baraaciskiisa waxba dhegaysan kari maynee. Waxaa la yidhi haddaanan xeeladi ku jirin saaxibka maxaa habeenkii loo tumaa? Kun jeer baan halkan waxaan idiinka sheegay dastuurkan Somaliland laleeyahay dastuur buu leeyahay, dastuur Somaliland khuseeya maaha. Kun jeer baan sheegay, waad dhegaysateen, waa idinku celceliyey, waa idinku celceliyey, waa idinku celceliyey. Horreyto iyo dabeetana waa sheegay, waana wadi doonaa insha Allahu inta dastuurka waddanka laga qabanayo. Waxaan idiin sheego, waxaan idin idhi dastuurkani nin odayo ina Cigaal la yidhahdee reerkiisa uu sameeyey, wuxuuna sameeyey tirikoobeena si ay bajetka ugu dudaan. Wuxuu kaloo sameeyey cashuurihii bari oo dhan intuu soo qaaduu Berbere geeyey, cashuurihii Hargeysana intuu ka qaaday galbeedka ayuu Gabiley geeyey. Bal Ilaah baan ku dhaashay ninkaa baleg waynaga hooseeyaa maante. Ilaahun baa la xisaabtami doona, Ilaahay ayaa la xisaabtami doona. Wuxuu kaluu sameeyey bari reer soom buu ka dhigay. Hadda eega, hadda muxuu kaluu sameeyey? Tirakoob beenbeenu buu sameeyey intuu dagaal ina geliyey. Waan idiin sheegay maalin horena, waa idiin sheegay, waxaan idhi dagaalkii 94kii wuxuu ahaa in labada reer ee ugu weyn uu ka baqanayo oo reerkiisu aanan challenge garayn karin inuu madaxa isku geliyo, colaad xun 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 intuu dhex dhigo, ay kala shakiyaan, eenay isku soo dhowaanin, eenay heshiinin, eenay danahooda ka tashanin, waana isku deegaana. Hadda ogaada, markaasaa qaar magudbayaala oo aan lahayn na naloo adeegsaday labada dhinacba. Hadda eega, hadda deetana muxuu sameeyey? Tirakoob beenbeena. Tirakoobkaa beenbeenta haddaba sirtaan idinka dhaadhicin. Iminkana waxaa loo gubanayaa waxyaaba badan baan kasii digi doonaa, waxyaaba badan baan doonayaa inaad clipkayga save garaysataan, haysataan. Maalinaan maanta ahayn baad xasuusan doontaan waxaan idiin sheegayo. Anugu fajidaan aqaanaa, munaafaqadaan aqaanaa, balaanada la degayaan aqaanaa. Waxaa la yidhi ninka waxa joogaa garan waaya, waxa soo socdaana ma garto. Waxaan iminka la wado ay wadaan baan arkaa iyo wax halka u socdaan. Okay, haddaba sirta tirakoobkan ku jirtaan idiin sheegaya. Cabdiraxmaanna wuxuu sheegay, Ilaahay khayra siiye. Aniga horta inta khudbadda iga soo baxday intaas, inkastaan dhakhtarkiina farxay oo dee maaragtay dhakhtarku naloo dhisayo burxaadaan nahay, laakiin waxaa iga soo baxday dastuurkaa la furay. Waayo dastuurkaas waa irbadigu mudan baxeed oo dabada iga taalan ka fadhiisan kari waayey iyo waddadaa Oodweyne. Waxa kale waa la iska heli doonaa. Dastuurka haddii la furo, waxa kale automatically waan u helayaa. Okay.
Haddaba aan waa idinku celceliyey, aan hore u socdee. Tirakoobkan waxaa loo diidayaa, wuxuu yidhi, waxaan iminka markuu ninkan idiin daaray wuxuu idin yidhi in la furo maahe, waxyaabaha ka dhimanee bedbedelka u baahan in la bedelo un. Miyaad fahmaysaan sababta iyo dantuu leeyahy wuxuu ka hadlayo? Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi tirakoob baan samaynaya, guddi baan u saaraya. Tirakoobkaas maxaa imanaya? Reer Shaxaaq, dadka bari dega ah, reer Shaxaaq waxa u badan laba reerood la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Marka dee Habar Yoonista galbeed degtay iyo Garxajiska galbeed degtay iyo xagga aydhig, laakiin Habar Yoonista bari degta iyo Habar Yoonis ilaa hawdkiina way degaanay, iyo Habar Jeclo hawdkii way degaanay. Laakiin bariga labada reereeda ugu badani waa Habar Jecle iyo Habar Yoonis. Habar Jecle iyo Habar Yoonis, reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo qura. Marka Habar Jecle halka ay dhigto, Habar Yoonis kale halka ay dhigto, Ismaaciil Carre halka ay dhigto, waxaan kale halka ay dhigtid, Muuse Ismaaciil oo qura reerka la yidhaahdo ayaa Habar Awaloo dhan marka laysku daro kusoo labalaabmaya. Hawd bay degaan oo Togdheer bay degaan oo Sool bay degaan oo Sanaag bay degaan. Hadda eegada, laakiin maxaa la sameeyey? Ina Cigaal baa tirakoob bembeena intuu samaystay ayuu wuxuu yidhi waxa u badan Habar Walba u badan, saasaa ku qoran dastuurkan, Habar Walba u badan. Dabeetana deegaano ayaa laga dhigay malaayiin malaayiin qof. Waa halkay ka yidhaahdaan Ohaya baa noo, annagaa dadka u badan, annagaa codka u badan, annagaa caynkan sidana. Dabeetana muxuu sameeyey? Marka miisaaniyad la samaynayo, miisaaniyadda waxaa lagu baysgareeyaa ama lagu qiimeeyaa dee deegaan kasta dadka jooga. Deegaanaan dad joogin oo caaglayaal ahaa fara badan oo layska qortay ayaa loo naclakaashaa, loo kuusaa. Bal ka warrama haddaan idin idhaahdo Gabiley bay waxaa ka miisaaniyad badan tahay meesha la yidhaahdo Boorame iyo Ceergaabo. Samaro Siciid ayaa Gabiley ka miisaaniyad badnaatay iyo Ceergaabo. Burcana malaa way isleegyihiin haddaana Gabiley ka badnaynba. Bal Ilaah baan idinku dhaarshiye, Burco oo Habar Yoonis iyo Habar Jecle degto ayaa waxaa la miisaana Gabiiley. Sababta keentayna maxayd? Waa dastuurkan xaaraanta ah ee beenbeenta ah ee la samaystay. Idigu waxaad ka fakari jirteen cashuurtan ina lasoo dhaafiyey iyo Berbere la geeyey iyo cashuurtan Hargeysa laga qaaday galbeed la geeyey iyo waxaasaad ka fakari jirteen. Miisaaniyaddana ka darnayd 35 sano cashuurta aynu bixinayno ayaa loo kala qaybiyey galbeed in lagu cuno oo layskaga qayilay, aan waddankana waxba loogu qabanay. Bal Ilaah baan ku dhaarshay, ka warrama reer Barow, ka warrama. Waad iska hordeen, weyn foorarnee. Innagoo saa u soo jeedna, indheheenno 15 oo arkayna, ayaa inta lagu yidhi waxaan ku ahay madaxweyne ayaa lagaa soo qaatay iskuulkaagii farsamada gacanta. Jarmalka waxaa la yidhi iskuulkii noo dhisa farsamada gacanta. Markii qalabkii la keenay, markii lacagtii la keenay, waa lasoo qaato, Jigjiga-yar baa la geeyey. Siyaasi hadlay, suldaan hadlay, aqoon-yahan hadlay, wasiiradeennii xukuumadda inoogu jiray, kuwii baarlamaanka noo fidhiday, cid tiri warda waxaanaad samaynaysaan waa maxay, miyaydan xishoonayn? Ma jirto. Ninku hadduu kaa xishoon waayo, ninku hadduu ku ixtiraami waayo, miyaa laga xishoodaa? Ilaah baad ku dhaarshay, anaad ila yaabtaan markaad leeyahay war wax naga qabta, war dadkana naga qabta, war dadkan aanay xishoonaynin maxaynu uga xishoonayna? Iyaguba xishoon maayaane. Sababtaan idaacadaydan ugu bixiyey TSS, aan u leeyahay Togdheer, Sool iyo Sanaag, aan doonayo dadka Habar Jecle iyo Habar Yoonis saddexdaa gobol degta, waa baraarujinta aan doonayo inaan baraarujiyo, waa tusid aan doonayo in iyo inaanan siyaasi lahayn oo suldaan lahayn oo waxba lahayn oo mashaariicdoodii lagu cunayo Gabiley oo Berbere lagu cunayo, oo ay dhakhtar haddii la keeno caawimo dawooyin loo keenin, scholarship haddii la keeno loo keenin. Reer Bariyow, Ilaah baan idinku dhaarshee, 35 sano ayayna lagu dul soconayey, cashuurteenna la cunayey, xoolaheenna la cunayey, scholarshipkeenna la cunayey, dhaqaalaheenna la cunayey. War mar 35 sanoo dambeen sii fadhinaa oon daawannaa oo marti ka noqonnaa oo dastuurkaa xaaraantaa ina Cigaal reerkiisa u sameeyey ka yeelnaa? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, reer Baryow. War waxaanaan arkayo, wallaahi boqolaal arkayaa jira oo Habar Yoonis Habar Jeclaba leh, laakiin way xishoonayaan. Waar waay baad u xishoonaysaan? Iyaguba ma xishoodaane. Maalin dhaweed waxaan idiin sheegay, waxaan idin idhi waa la shiraa dhowrkii bilood markii gaadhaba qurbaha lagu shiraa. Waxaa loo shirayaa wax kale maaha, waa inaan dastuurkaa la taaban, waa in budgetka, waa in miisaaniyadda, waa in dhaqaalaha caalamku inagu caawiyo, waa in wax walba. Haddii maanta la yidhaahdo beeraa loo dhisayaa Somaliland, conference call baa la wadagelaya inaan xoolahaas galbeed dhaafin. Tababar baa la sameynaya beeraha sida loo nafaqeeyo. Waxaa already khalaas wasaaraddii qorsheynta lagu fadhiya. Reer Baryow, Enough is enough. Waa ina lagu dul socday heer waxa la gaadhay. Bal waxaan idin tusayaa kale, waxaan ku tusayaa tirakoobka dastuurkan sameeye beenbeenta ahi. Marka doorashada la gelayo, Burco waxa ka sanaadiiq badan, Burco waxa ka sanaadiiq badan Gabiiley. Gabiileyna 20 baa la geenaya ama 16 ama dhowr iyo toban. Burcana waxaa la geenayaa 8. Ilaah baan idinku dhaarshee, Habar Jeclay iyo Habar Yoonis Burco degta miyaanu ka yeelnaa Gabiileyba ka badan oo ka dad badan? Bal waxa ina lagu sameeyey daawo. Inta 94kii dagaal inala geliyey ayaa inala kala fogeeyey. Markaasaa markaan isku soo dhawaanayna laisku keendiri jiray. Markaasaa inta ciidan la keenay, galbeed laga keenay, bari la keenay, afka intay inoo soo duubtaan habeenkii, marna Sacad Yoonis dhabar ka tooganayn, marna Biciide dhabar ka tooganayn, oo labada reer laysku dirayay si aynaan marnaba iskugu soo dhawaanin. War goormaynu waxaa arkaynaa? War goormaynu ogaanaynaa in inalaga dhex shaqaysto, in laysku keendirayo, in la doonayo inaynaan isku soo dhowaanin, oo scholarshipkeenna, oo basharka budgetkeenna dhaqaalaha ee caalamka inagu caawiyo, miisaaniyadda sanadka, waxbarashadeenna, caafimaadkeenna, leyrhkeenna, biyaheenna, beeraheenna, waxyaabaheenna oo dhan galbeed lagu cunayo? War goormaynu waxaa arkaynaa? War goormaynu helaynaa dhallinyaro indhaha furata oo tidhaahda enough is enough, dastuurkan waa dastuur reer leeyahay oo dhinac ka raran, aanan Somaliland cadaalad u ahayn? Goormaynu helaynaa? Halkaasaad intaad maalin walba lagu fadhiisiiyey ayaa la yidhi Caynabana waxa weeyaan waa C, Gabiileyna waa E. Gobol baa laga samaynaya. Danta laga leeyahay ninka reer Barow miyaad garanaysaa? Danta laga leeyahay miyaad garanaysaa, ninka Habar Jeclo, ninka Habar Yoonisow? In kuraasta baarlamaanka lagaaga bato oo lagu yidhaahdo gobol baan kugu dul samaystay, adigana Oodweyne waxaa laga dhigay tuulo, oo Caynaba waxaa laga dhigay tuulo, xildhibaanka lama soo bixi karaysid. Iyagiina waxay doonayaan inay ku yidhaahdaan 10 xildhibaan baan kala soo baxayaa Gabiiley, oo waa gobol oo 10 degmay leedahay Gabiiley. War miyaad waxyaabahaad fahmaysaan? War siyaasigeenni muxuu maxaa u fahmi waaye? War xildhibaankeenna waxaa muxuu fahmi waaye? War salaadiinteenna waxaa maxay u fahmi laayihiin? Ogaadana oo Caynaba iyo Oodweyne ilaa wakhtigii Ingiriiska degma ahaayeen. Si kale haddaanu dhigo, Gabiiley waxay u jirtaa, waxaa loo socda waa nus saaca Hargeysa. Caasimaddu maanta waa la ictiraafa, hadday magaalo wadamo kale ka ictiraafaan way fudaysaa. Gabiiley way isgaadhaysaa Hargeysa. Ciddii Ingiriiska taqaana, lana taqaanaa taqaana eh, waxaa jira meel la yidhahdo Grays, waxaa jira meel la yidhahdo halkan oo Harrow, waxaa la yidhahdo meel kale oo halkan oo waxaa jirta Hertfordshire, waxaa jirta meel kale oo halkan oo la yidhahdo Surrey King, waxaa jirta meel kale oo halkan oo la yidhaahdo boqoradu degi jirta, maxayd magaceedii, Slough ee u dhow. Waxaas waa sida Gabiiley intay u jirto Hargeysa ayay u jirtaa. Intaas oo magaalo aan idiin tiriyey afarta koono London ka jirta ka xigtaaba waa inta Gabiiley u jirto. Weliba kuwanaa ka fog, kuwanaa ka fog. Highway bay way leedahay, highwaygaa soo dhaweynaya. Weliba kuwanaa ka fog oo Gabiiley baa Hargeysa uga dhow. Haddana intuba intaa magaalaan idiin tiriyey London bay hoos yimaadaan, maayarka London baa xukuma. Ilaah baan idinku dhaashee, bal eega sida dadkeenna looga caqli badiyey, bal eega sida siyaasigeenna looga caqli badiyey. Enough is enough. Ninka reer Barow, ninka dambe ee reer Bari ka shaqeeya kala qaybinta Habar Jecle iyo Habar Yoonis, kala fogeeya, waa nin jaajuusa, waa nin magudba ah, waa nin u shaqeeya dadkan doonaya inaynaan horumar gaadhin, doonaya inaynaan carruurteennu scholarship yeelan, doonaya inaan carruurteennu shaqo helin, doonaya carruurteennu inaan wax baran, doonaya carruurteennu inaan leydh iyo biyo iyo horumar helin. Qofka dambe ee kala fogeeya, ama dhalinyaro ahow, ama siyaasi ahow, ama suldaan ahow, waa nin jaajuusa oo nimankaa u shaqaynaya. Carruurteenna dhabarka ku jirta, ama aynu dhalnay, ama aynu adeerka u nahay, ama aynu abtiga u nahay, ama aynu adeerka u nahay ee waddanka jooga, ilaah baan idinku dhaarshee, 35 sanaa ka soo khasaartaye, ma 35 sano oo kaleen ka khasaartaynaa oo aynu ka dhignaa bilaa waxbarasho, bilaa scholarship, bilaa iskuul, bilaa jaamacad, bilaa biyo, bilaa waxbarasho, iskuulkeennii farsamada gacantana la qaatay? Miyaanu yeelnaa taa? Waa ninka reer Barow yeelaya oo farta soo taag, farta soo taag. Ninka yeelayo ha lagu arko, aan iska kaa qabanay. War ninka kalowna clipkaa share gareeya, reer Bari u geeya meel walbay joogaanba. Reer Bari enough is enough, ha kaco, darahooda ha u kaco. Cabdiraxmaan waxaan leenahay waa kula shaqaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa dastuurka.
Cabdiraxmaanoo fur tirakoobkana samee. Maalinta tirakoobka la sameeyo, Habar Jeclay soo bax, Habar Yoonisay soo bax, dadka barow soo baxa, isregister gareeya, quwaddiinna muujiya. Taasi waxay keenaysaa budgetka miisaaniyadda Somaliland inaan inagu badankeeda qaadanno, inaan waxbarashada badankeeda qaadanno, inaan caawimada badankeeda qaadanno. Waayo, waxa lagu base gareeyaa lacagta miisaaniyadda iyo dhaqaalaha beesha caalamku bixiso iyo scholarshipka iyo wax walbaaba waxaa lagu base garanaya deegaan walba dadka joogaa lagu base garanaya. Doorashada sanaadiiqda la keenayo deegaankeena lagu base garanaya. Ha la isregister gareeyo, ha la soo baxo maalintaa diiwaangelinta. Qof walba oo bari jooga intaasaan kula dardaarmaya. Qolyahan filinkan wata ee 35-ka sano dastuurka iyo balaayada nagu dulsamaysan nagu duldhuuqayay, waxaan leeyahay, ilmaad rayaalo, enough is enough, enough is enough. Somaliland inaga badan, dhaqaalaheedu inaga badan. Ilaahay intaad ka yaabtaan, 35 sanaad cunaysan haddaa wax idiin taraysee, war xishooda oo fadhiista oo duba fadhiista oo reer bari baan nahay ma taqaaninoo wallaahi mar baanu kacnay yaanaan cagta idin marine. Dibu fadhiista, dib u fadhiista oo iminka munaafiqadiinni ha samaynina. Waxaan ka digaya nin walba clipkaa meel ku sii qoro. Iminka waxay samayn doonaan si aan dastuurka loo furin oo redhi. Waxaan arkay jabhad iyo iyagoo sheegaya nin ganacsadaha dowlad baa arki jiray jabhad loo samaystay, nin ganacsada jabhad loo samaysanayna maanta waa kow. Iminka sidii nin intaad afka duubataan isdila oo wax tirahda waa nala dilay, idinkaa isdilaya. Dantaad leediinna waxa weeyaan inaan xukuumaddana fadhiisan, inaan dastuurkan la furinin, inaana dadku dastuur iyo dowladnimo la wada leeyahay aana yeelan. War hooyo, inaan kala tegin. War maanta aan wada joognaa. War maanta Somaliland nabad tahay. War yaynaan gobollo kala noqon. War waan idinka digaya. Weliba iminka halkan waxa jooga Sacuudigii iyo Gadar iyo Turkishkii oo le dekadaan dhisaynaa iyo caynka sidan. War hanugu kalifinin inaan maysi xidhniraano dekad nooga dhisa, Burco iyo Cergaabana qaadan, hanugu kalifinina. War hoy ka jooga. War hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu qarxaaye, ka jooga. 35 sanaad waddankaa cunaysan hadda wax idiin tarayso. Duba fadhiista, inaga badan, dastuurkana ha la furo. Enough is enough. Iminka waanu baraarugnay, waanu soo jeednaa. In maadeerayaalow, dib u fadhiista oo iimaanka isku jelisa oo intii aad cuna cuni karaysanna cunte, intaadna khiyaaman karaysanna khiyaamayse, intaad scholarship guran karaysan gurate. Ninka Maxamed Irig la yidhaahdo, ina Cali Daarood, ninkii aan idin tusi jiray oran jiray tiktorayaal iyo Facebook iyo waxbaan register garaynaa, maxay ahayd Nimco Samriye, wax allaaliyo waxaa dhalinya aad arkaysaan waxa weeyaan waa 35-kii sana scholarship loo diray. Carruurteennina iyo dhallinyaradeenniina oo wada dibjir waa xabag leh. Halkaasaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclada dhallinyaradooda fadhida, asaagoodna waa kuwa horoo maray scholarshipka loo wada diray ilaa waqtigiina Rayaale. Enough is enough. Bari waa soo jeestay, beri idaacaddana u soo baxday. Iminka laga bilaabo waxaanu leenahay Cabdiraxmaan waa ku berber taagannahay. Ninka dambe ee diida ee TV-ga ninkan ka hadlayay iyo isaguba, ninkuna waa Ciise Muuse, TV-guna waa Horn Cable, waa Ciise Muuse. Already waa dastuurka baa laga sii qaylinayaaba, laga muraar dilaacsan yahay. War clipkaas gaarsiiya baryow, ha la isgaarsiiyo, ha la kaco. Cabdiraxmaan Cirana ha la berber istaago, dastuurkaana ha lagu taageero. Haddii dastuurkaa la furo, tirkoob la sameeyo, saasaynu dhigayna labadaas suxul baan subaga darsanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.